Waxay iigu dambaysay aniga suuqa Bakaaraha iyadoo orod lagu dhaafo oo qof ku dayi kara iyo qof ag mari kara iyo qof dukaan geli kara uusan jirin. Waxaan soo gaaray iyadoo dadku ay xataa ka xishoodaan inay ku salaamaan oo kula hadlaan hadday kugu arkaan shaati dowladeed. Laakiin maanta waxaanu soo aragnay wax ka duwan taas. Saaka 9-ka ilaa iyo hadda oo duhur lagu jiro baanu ku jirnay suuqa, waanu dukaan dukaan u kor istaagnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada shaqada iyo fiicneed ee quruxda badan u qabtay. Hadalka intiisii nuxurka lahayd waxaa dhameeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo wasiir Cadaala. Waxaan rabnaa keliya oo aan meeshaan isugu nimo annaga maanta na soo saaray waxa weeye laba shay. Wadciga hadda maanta lagu jiro ama dalku ku jiro, qofka mas-uulka iyo dadka shacabka waxa xoog badan qofka mas-uulka. Waxaan rabnaa inay taa beddelkeeda ay noqoto in dadka shacabka ahi ay awoodda yeeshaan, oo meeshii qofka mas-uulka ah la keeno uu awoodda isagu lahaan jiro, garaabgarayn jiray, intaa laga guuro oo dadku ay awooddooda iyagu gacmahooda ku qabsadaanin oo sida iyagu ay jecel yihiin ay yeelaanin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan rabnaa nabadgelyada. Meeshaan nabadgelyada wax badan baa laga soo maray, juhdi badan baa ku baxay. Waxaan rabnaa nabadgelyada waxay dan u tahay dadka reer Muqdisho bay dan u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee casuumadda ku nool. Waxaan rabnaa nabadgelyada inaanay gorgortan gelin, gorgortan ka gelin. Waxaan intaa ku daraya oo raacinaya, war doorashada nin meel ku jiro oo isagu dantiisa shaksiga ka fekeraya inuu adiga kugu dulguuro, ku yidhaaho codayn ma jirto, waxba lama codayn karee iska daa, oo dantiisa shaksiga uu kaa hormariyo, adiga dantaada ka hormariyo, adiguba waxa weeye adaa lagu dooran karaa waxna dooran karaa. Adoo lagu dooran kara waxna dooran karaa, inaad nin god ku jira oo ku yidhaaho ma samayn kartid ama ma dooran kartid, oo isagu dan gaara kaa leh, siday doontoba dantay doontoba ha ahaatee, dani kuuguma jirto, wax danayno kuma jirto. Waxaan rabnaa in la soo baxo 25-ka, inaad codaysaan, inaad gacmihiinna ku ciilbaxdaan, ciddaa rabtaan u codaya, idinka ayaa awoodda iska leh. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan oo codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay. Sababtay ku tahay, markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman kari jirin, qof mas-uuli ma iman kari jirin, makhraantiba cad baa jooga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, war wixii aanu qabannay ama dadka madaxda hadda jooga ay qabteen ku qiimeeya, oo wixii ay ka gaabiyaanna u sheega. Laakiin waxaa laydinka rabaa oo muhiimadda kuwaa tahay inaad soo baxdaan oo codaysaanin oo dad la doorto iyana wax doorta aad noqotaanin. Mustaqbalkeenu taasuu ku jiraa, taasaan isku garabsanaynaa. Waxba ma inama dheera waddamada deriska nala iyo kuwa naga fogfog ee maalinba qofka iyagu rabaanin dooranaya, waxba inama dheera. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaan leeyahay, ama dhallinyarada populationka, wasiirka dhallinyaradana waa nala jooga, hadalka wuu iga damayn doonaa. Dadka maanta jooga ee Soomaalida 70% waa dhalinyaro. War dhallinyaroy, mustaqbalkiinni way codka laydinka doonaya. Waa laga yaabaa inay adag tahay oo dalkan 60 iyo dhowrkii ay ugu dambeysay in la codayo ama waqtigii hore ay ugu dambeysay. Waa laga yaabaa inay dadka ku cusubtao surprise ku tahay, laakiin waxaad fiirisaan waddamada inaga deriska nala ama kuwa fogfog ee caalamka sida looga nool yahay ay u nool yihiin fiiriya. Waxaan rabnaa, waxba nama dheere, inta ay iyagu qabsadeen in la eg inaan nana qabsanno, inaan nabad helno, inaanu codayno, inaan ciddaan rabno dooranno, inaan isku fillaanno ayaan rabnaa. Intaasaan ku soo koobaya, waxba hadalka badin maayo. Ilaahay mahadi weeye, meeshii aan cidina iman kari jirin maanta shir jaraa'id lagu dhex qabto madaxdii oo dhamaysa u taagan tahay oo ilaa iyo saaka aanu suuqa dhex joogno, waa wax lagu mahadnaqo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka insha Allah billahi karim intaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.